Ururka ay ku midoobeen badi dadka aragga naafada ka ah ayaa soo qabanqaabiyey barnaamijka Afuri Walaalahaaga Baahiyaha Gaarka Qabaa. Ururkan ayaa inta badan ka shaqeeya in markasta sidii loo caawin lahaa dadka aragga naafada ka ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururkaasi iyo guddoomiyaha ururkaasi.
Dadka baahiyaha aragga qabaa way ka iyagoo ah dee ka nugul dadkii dadka baahiyaha aragga qabaa way ka nugul yihiin dadka, haddana marka si loo eego way ka dadaal badan yihiin, waayo waxaynu ognahay in badan badan aynu maqalnay dadka naafada iyagoo sidooda isku abaabulaya, fikira la imanaya, dadaal joogto ah iyo fikir wanaagsan baynu inta badan ku aragnaa dhallinyarada baahiyaha aragga qabta. Markaa sidaa awgeed waxa weeyaan inaynu dhiiri gelinno oo aynu sii taageerno si ay iyaguna ay sidii ay isku gacan qaban lahaayeen, maadaama ay ka shaqaynayaan, inay bulshaduna ay u soo jeesato oo sidoo kale iyaguna ay gacan qabtaan, ganacsatada hadday tahay, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay ururada rayidkaa, dhammaan in dadaalka ay wadaan lala garab galo oo wax loo qabtaa waa muhiim. Qodobka ku darayaa kale waxa weeyaan, kolley ururka Aragtisoor waa urur ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin ugu yaraan dhowr iyo 80 xubnood oo baahiyaha aragga qaba, kuna kala sugan gobollada. Marka in ay cid kasta iyo meel kasta iyo dowladaha hoose ee gobolladu ay ka warhayaan iyo dhammaan dowladda iyo cid kasta oo wax tari karta dadkaasi, maadaamay bishii Ramadaan ee barakada lahayd inagu soo dhowdahayna, aynu ka howlgalno sidii dadkaasi wax loo tari lahaa.
Run ahaantii, sida la sheegay barnaamijka ama idinka muuqata, waxaa lagaga hadlayaa waxa weeye bishii barakaysaneeda Ramadaan yaa inagu soo dhow, fooda inagu soo haysa, weynka soo socda gudaheeda, maalmo gudahood aynu geli doonaa. Sidaa awgeed ururka Aragtisoor waxa uu taagan yahay ama waxa ku midaysan dhammaan dadka baahiyaha aragga qaba ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Ururkan xubnihiisa, madaxdiisa iyo dhammaanba waa dad naafa oo iyagu samaystay ururkan, una shaqeeyo arrimahooga kala duwan, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, dhiirigelinta iyo inay dhexdooda iskaalmeeyaan, cid kastoo caawinaysana ay la kaashadaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay madashan.
Kolley ka war ahaan programkan kolley bisha barakeysan ee Ramadaan waa mid aanu qabanno kolley muddadaan soo jirnay inaan ku soo shaqaynaynay. Kolley Ilaahay bayna le markaad idinku isku naxariisataan baan aniguna idin naxariisanayaa. Insha Allah kolley bishan barakeysan ee iminka fooda inagu soo haysa keliya taa mowdkii naga xigo keliya noo qorshaysan tahay inaanu intii aanu gaari karayna karaankayga inaanu gaadhno, aanu dee gaadhsiino wixii Alla noogu soo dhiibo.
Doonaya inaan laba qodob uu ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah nimcada uu Ilaahay ina siiyey, iyo qodobka labaad oo ah in aynu baaqa walaaladu ay soo jeediyeen aynu bari iyo galbeed iyo mashriq iyo maqribba inaynu ka ridno, oo aynu innaguna waxaynu ka qaban karno qof waliba taagtiisa iyo tabartiisa uu isku dayo, cid kastaynu gaadhsiin karnana aynu gaadhsiino. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad Ilaahay nimcadiisa istidhaahdaan tiriya, ma koobi karaysaan mana tirin karaysaan. Taasi waa xaqiiqo weeye, waynu arkaynaa caawa madasha aynu joogno ayaa markhaati inoogu ah.
Xaqiiqatan aragtida qofku ka maqan tahay wax kale maaha, kolle waa imtixaan qofkana waa wax u yaalla maalinta aakhiro oo runtii ka khasaari mayso. Culimmadu wayna la fadhidaaye, waxa weeyaan qofkunbaa lagugu imtixaamaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku samirno oo qof walba maaragtayay Ilaahay ugu shukriyo. Waxa weeyaan ee ugu muhiimsan caawa waa baaq baynu diraynaa ganacsatada Somaliland, qof kastoo wax haysta. Waxaa ugu muhiimsan inaan baaq dirno oo ay ka faa'iidaystaan jaaniska qaaliga ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo qof waliba jeebadda huro, oo qof waliba maaragtaye dadka walaalaheena uu soo caawiyo. Marka baaq dheer ayaan u diraynaa cid kasta oo maaragtayey ka qayb qaadan karaysa oo awood u leh inay ka qayb qaadato.
Waayo waa wax maaragtay maanta jaanis innaba aan maaragtay ka lumahayn.
Madashan aynu isugu nimi waynu ka wada dheragsannahay, waa qaadhaan ururintaas ama afuri walaalkaas. Annagu ka wasaarad ahaan, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaanu insha Allah idinla soo wadaagi doono war idinka farxiya. Mid kalena waan idinku bushaaraynayaaye, waxay wasaaraddu idiin diyaarisay sanadkan oo qorshaha ugu jira in barnaamijkii wadaniyadda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laydinku qoro fartiinnii aad idinku ku garanayseen ee ahayd Braille-ka. Waxaanay wasaaraddu tacab badan gelinaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in barnaamijka baro dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in gees ilaa ka gees ay bari doonto.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.